السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، وبعد. Walaalayaal, kelmad yar oo runtii aan rajaynayo inay daawo inoo noqon doonto, walaalo badanna qalbigooda sifayn doonto, ayaan rabaa inaan isdul taago. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadalkaygan mid ummadda isu keena Allaha ka yeelo, mid madaalimta iyo xuquuqda laysku leeyahay laysu gudana Allaha ka yeelo. Walaalayaal, xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, axadu saxaaba, Abudardaa inuu ahaa baan filaya, radia allaahu canhu, ayuu maalin gacanta waday, gacantuu qabtay, kadibna wuxuu arkay laba ri oo midna seeman tahay oo aan geesa lahayn, midna geesa leh oo caws iska dhacsanaya. Mid baa waxay maagaysaa walaasheed oo ay cawskii bay dulmi uga qaadanaysaa. Caashaan geesa dhaadheer bay leedahay, way ka adag tahay midda kale, way dulmaysaa. Wuu fiiriyey xabiibka sala allahu calayhi wasalam, wuu ku qoslay. Abudardaa baa wuxuu ku yidhi: "Ma garanaysaa ridan waxay ku maagayso ridan kale?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Maya, ma garanayo, Ilaahay rasuulkiisaa og." Hadalkan dhegaysta marka xabiibka uu leeyahay sala allahu calayh wasalam: "Laakina Allaha yadrii wasayaqdii baynahumaa." Ilaahay baa garanaya. Haddaadan adigu garanayn, haddaanan anigu garanayn, Ilaahay baa garanaya. Ridan geesaha leh waxay ku maagayso walaasheeda aan geesaha lahayn, waxay cawskeeda ugu gardaroonayso ay uga dhacayso, Ilaahay baa garanaya. Wasayaqdii baynahumaa, maalinta qiyaamana wuu kala xukumayaa. Macnahaas waa ila fahmaysaan, soo maaha? Waa ri, waa xoolo bahaa'im ah, waa xoolo aanan caqli lahayn, waa xoolo aan takaaliif la saarin, waa xoolo cadaab iyo janno midna aan la geynaynin waayo. Ayaa la leeyahay ridan waxay walaasheeda ku maagayso, xoolaheeda ay uga dhacayso, Ilaahay baa garanayo, maalinka qiyaamaha la kala xukumaya. Ka warran kaagaa mukhallas ka ah, kaagaa mukhallas ka ah? Ka warran ee masaakiintaa yaryaree walaalaha kista yaree loo soo ururiyey, basaboor ama ID ama dhalasho ama waraaqan dowladda kaaga soo samaynayaa ku dhacaya? Ka war. Waad garanaysaan imisa halkan fadhida oo xoolo walaalahood ay leeyihiin qaatay, ku ballaminayo masaajidada? Imisaa xoola haya maanta oo qaaday, waxna aanan qabanaynin oo aanan samaynayn? Imisaa guryaan kuu dhiseennaa dad lacago uga qaaday? Imisa iyagoo calaacalaya walaalahood u tagoo daymo weydiistay: "Guri baana laga saarayaa, ilma agoomaa guri laga saaraya, waxbaa la ii haystaa, waa la ii xiri rabaa, walaalow deyn isii." Goormay gudaysaa? Bishan aakhirkeeda ballan waayo, waa gudayaa. Imisaa xoolo maanta haysa? Imisaa diidan inay deymihii gudaan? Ilaahay hodmiyey, gudi kara deymahoodii maanta, celin kara xoolihii walaalahood ay qaadeen oo aanan rabin inay gudaan? Imisaa sidaa ku dhintay iyagoo xoolo daday haysta? War waa laba riya weeyaan caws kala qaatay adoo mukallaf ah, intaasoo sano jira. Imisa oo ammaano qaaday weliba cirarkii, dhulalkii, buurihii diideen? Imisaa maanta ina dhex joogta? Imisaa xoolo walaalahood haya? War ha dhimanina. Wallaahi waxaan la qaylinayo idama necbi, waxaan la qaylinayo waa liibaantiina. Garan maysid, garantii uma haysatid cimrigaaga, wakhtiga aad dhimanaysid ma garanaysid. Gud xoolaha, cumraad aadaysaa, xaj baa dhowow, waad aadaysaa, deynna waa lagugu leeyahay. Kaad deynta ka qaadatay kiradii buu bixin la'yahay, quudkii buu la'yahay, ilmihii buu iskuul ka bixin la'yahay. Adiguna cumro 7 jeer aad aaday baad sideedaad kaga dhigi rabtaa. Sidaa cadaalad maaha.
Ilaahay wuu ina arkaa. Haddaad gudi weydaan maanta eeg, xabiibka wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Wallaahi dhaar uma baahna xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi waad gudaysaan oo aad gudaysaan oo aad gudaysaan xoolaha aad haysaan, ammaanada aad qaadeen, waxaa laydiin dhiibtay ee wax ku qabta laydin yidhi. Walaalihiin waxa ay leeyihiin aydan lahayn ee agtiina yaalo, wallaahi waad gudaysaan. Adduunkan haddaad nabad ku gudi weydaan, wallaahi maalinta aakhiro waad gudaysaan. Ilaa ghaayo meel la gaaray, insaan iska dhaafe, xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa, ridii seemanta ahayd ilaa looga aaro walaasheed oo xaqeedii la siiyo. Waa cawskii adduunka ay kala dhaceen. War imisa boqolaal kun baa la dhacay, kumanaan baa la dhacay, guryaa la dhacay, dhulal baa la dhacay, xoolaa la dhacay, waxba looma aaba yeelin. Wax walba keen, anaa qabanaye. War sidaa ha ku dhimanina. War xoolaha xaaraantaa ubadka aad ku korinaysaan, wallaahi idinkay abayso idinku noqonayaan. Wallaahi, wallaahi guryihiinay ka dhalanaysaa. War iska ilaaliya. Waxaan u qaylinayo wallaahi waa liibaantiina. Wuxuu kaloo leeyahay xabiibkeenna xadiid saxiixa qayb ka mida, wallaahi mar walba wuu dhaaranayaa. Marka insaankii baa la keri la'yahay, waa in dhaar loo kabaa. Wallaahi laa ya'khudu axadu minkum shay'an bigayri xaqihi ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Wallaahi midkiinna ma qaato shay xaq uusan u lahayn. Lacagahan guryaha ku dhis luu yidhi, inaad ku tasaruftid, adigu ku dhisatid, xaq uma lihid. Xawaaladda inaad leexsatid xaq uma lihid. Ammaanada lagu dhiibay inaad dabamariyeysid xaq uma lihid. Wallaahi midkiinna ma qaato xoolo uusan xaq u lahayn, ilaa hadduusan celinin adduunka intuu nool yahay tasarufku leeyahay, laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama, isagoo siduu Ilaahay la kulmayaa maalinta aakhiro. War xoolahan iska celinno. Dad badan baa ooyaya, wallaahi ooyaya. Maalin walba waxaan dhahnaa walaalkaa cafi, madluumiintii baan la hadalnaa oo aan u sheegnaa jannooyinkii waxyaabaha fara badana Ilaahay siinaya hadday wax cafiyaan. Laakiin dadkii madluumiinta ahaa xaq bay leeyihiin. Waxaa hortooda maraya kuwo boqolaal kun ka dhacay, kuwo guryo ka dhacay, kuwo xoolo ka dhacay, kuwo waraaqa ka dhacay, kuwo dhacaa hormaraya maalin walba. Deyme kuwo ay siiyeen baa hormaraya. War Ilaahay aynu ka cabsanno, qalbiga aan nadiifinno. Akhiiran wuxuu leeyahay xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, isagoo wanaag inala jecel, cadaabkeennana ma raba rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man kaanat cindahu madlamatun liakhiih min shayin aw min cirdihi aw min shay falyataxallalhu minhu alyawm qabla an laa yakuuna hunaaka diinaarun walaa dirham. Eeg, war qofkii walaalkii madlamo ka haystow, dayn ka qabow, wax uun ka qaadow, ama wax uun ka sheegay cirdigiisa ama sharaftiisa, ama xantay ama been ka sheegay, hanfaryo nab, wax uun macnawi iyo maadi, wax uun walaalkii ka hayow, war maanta ha ka xalaaloobo. Waa adduunyada intaad joogtid, intaad wax celin kartid. Haddaadan haynina intaad cafis weydiisan kartid. Xoolihii aad qaadday haddaadan haynin ay kugu lumeen, u tag walaalkaa hadduu nool yahay. Hadduu dhintay warasadiisii u tag. Dadku waa qalbi wanaagsan yihiin, diyaar bay u yihiin inay cafiyaan. Adoon ku arkin bay ku cafinayaan. U tag, xoolihii celi. Haddaadan haynin u tag, cafi weydiiso. Wallaahi baan ku dhaartay, way ku cafinayaan, way ku cafinayaan. Wax u tagay laayihiin. Qalbigooda si qurux badan u nadiifiya. Falyataxallalhu minhu lyowm, maanta ha ka xalaaloobo ka hor inta aanan dhimanin. Halkaa la tegayo wallaahi dirham iyo diinaar ma yaallo, wallaahi baan ku dhaartay. Kista yaree caleenta shaahee maanta aad diidan tahay ee aad la dhuumanaysid ee aad haysid, wallaahi xagga inaan laga helaynin. Haddii laga helo lagaba heli maayo, cid kaa qaadanaysaa male, dirham walaa diinaar walaa caleen shaah, wallaahan lagaa qaadanayn. Wax ka weyn baa lagaa qaadanaya. War caqligu ha fiiqo, war aan wax garanno.
Xoolaha nagu weynaaday waxaan waa caleen shaah. Adduunyoo dhan baa ah kaneeco garabkeeda wax ka yar, wax liita waayo adduunyo malaayiinteeda liidata. Ilaahay agtii buu leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, adduunyadu hadday u dhiganto garab kaneeca, gaal kama cabbeen. Waa adduunku waa toddobada ceri, toddobada dhul. Adigu maxaad ka haysataa? Waxba kama haysatid. Waa adduunyadaas aad arkaysidaa garab kaneeca ka liita. Marka wax garab kaneeca ka liita, wax aadan waxba kama haysatid, war caleen shaahayaan intaad la dhimatid yaan aakhiro lagu cadaabin. Xoolaha aan iska celinno. Ilaahay waxaan ka baryey walaalaha qalbiyadooda horta Allaha sifeeyo. Inta madlamada haysata Ilaahay ha fahamsiiyo, ha garansiiyo inay walaalahood xoolihii u celiyaan, madlamada inay walaalahood u celiyaan. Ilaahay waxaan ka baryey daalim walboo walaalkii dulmay Ilaahay ma dilo ilaa isagoo madlamadii celiyey maahane. Walaalaha kalena waxaan leeyahay la dulmay, war walaalihiin intaad kartaan Ilaahay ajar kaga raadsado, cafiya. Oo cafiga waad garanaysaan xabiibka inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Walaal walaalkii xaaba adduunya u cafiyey Ilaahay uguma kordhiyo waxaan cizii sharaf ka ahayn. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Ilaahay mar walbaba ajirka xaggaad ka helaysaa, wax ka badanna Allah kugu bedelo. Laakiin dadka madaalimta haysta ee leh awood ee haysta xoolaha, war iska celiya. Warxaabadan adduunye ajir ku raadso, celi waxa lagugu leeyahay, iska celi, ajiraad sii helaysaa welibe. Ilaahay waxaan ka baryey ummadda qalbiyadeeda Allah isu sameeyo, walaalo Allah inaga yeelo, wadajirka Allah inagu xoojiyo, kuwa iscafiya ha inaga yeelo, kuwa madaalimta isu celiyana Allah inaga dhigo. Astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat Allah.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraa ee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.